Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey xaafado ka tirsan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in ciidanka ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen hub iyo walxaha qarxa iyo rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
Shacabka waxaan ka codsanaynaa, dadka degmada degan ama waaxda degan ama laanta degan, qof walba guriga uu degan yahay inuu ogaado dadka deriska la ah iyo dadka guryaha kireynaya. Waxaan xataa soo qabanay dadkii soo ka kireeyay guryihii aan hubkan ka soo saaray. Marka cid walba mas-uuliyadda waa geli doontaa. Ma noqon doonto qofka la qabta keliya ma noqon doontee, 10 qof oo dambe ay yeelan doontaa: qofka guriga ka kireeyey, kii guriga lahaa, kii deriska la ahaa, dukaankii waxuu ka iibsanayay. Marka waxaan ka codsanaynaa cid walba inay mas-uuliyad iska saarto.